Odayaal iyo nabadoono ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ayaa waxa ay qaadaceen suldaan lagu doortay degmadaasi. Warbixintaasi waxa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Kulan ay iskugu yimaadeen odayaal, nabadoono, waxgarad, cuqaal, culamaa udiin kasoo jeeda beesha Maxamed Cumar oo ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa maanta kulankii ay iskugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo ku sheegay in ay beeniyeen doorasho dhowaan ka dhacday duleedka degmada Xarfo 17-ka bishan. Waxaana sidoo kale odayaasha ay kulankooda ku sheegeen in ay dhowaan ku caano shubi doonaan Suldaan Maxamed Suldaan Hurre oo ah qofka suldaanka dhexaltooyada u lahaa booska uu ka dhintay, Allahu naxariistay Suldaan Hurre. Odayaasha kulanka iskugu yimaad ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
17-kii bisha baa niman degmada Xarfo odayaala oo Maxamed Cumarihi waxay kaga dhawaaqeen nin. Nimankaasi waa mucaarad, caalamka mucaaradku waa ka dhacaa, nama matalaan annaga haddaanu nahay waxgaradka Maxamed Cumar, nabadoonnada, sabadoonnada, cuquusha, culuma awdiinka, siyaasiyiinta, qurba joogta. Nimankaasi ninka ay ku dhawaaqeen nin la og yahay iyo nin la isku raacsiyay iyo nin Maxaa Cumar ka warqabo midna ma aha.
Beesha Maxaa Cumar ma matalaan, waxa la og yahay maahan. Maxaa Cumar isin buu leeyahay, isin soo jireena weeye, waa isin hidiya dhaqana, waa la yaqaanaa. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed weeye, adduunkao dhan baa yaqaan, waa la caleema saaray. 5 bilood buu dooran yahay, caanshubkiibaa u haray. Cumar Maxamuud baa og, Maxamed Cumar baa og, Maxamuud Salmaan baa og, Daarood baa og, Ilaahay baa og, caalamkao dhan baa og.
Waxaan leenahay marka maandhooyow, annagu waxaan rabnaa israac iyo midnimo, burbur uma baahnin maantay. Waxaan leenahay maandhooyow, arrintaa ka noqda, dadkeenna soo raaca. Suldaan waxaa inii ah Maxamed Hurre, yaa suldaan inii ah, annagoo dhanna noo ah. Mudug iyo Nugaal iyo Bari dadka jooga waxaa suldaan u ah oo Suldaan Maxamed Cumar ka soo baxay u ah oo ay tirsanayaan Cumar Maxamuud. Waxaa suldaan u ah ina Suldaan Hurre.
Nimankaasu waxaan weligeed Puntland ka dhicin oo dadkan dhexdiisa ka dhicin oo taariikhdeeda aan lahayn bay la yimaadeen. Waa niman kooxa, waana niman yar, qabiilkana niman raba ma aha, ummadda Puntland niman rabana ma aha. Dhibaato inay ka dhex sameeyaan qabiilka iyo qabiilaadka kale oo degan oo deriska ah, intaas saasay ku talagaleen.
Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Galkacyo.